Wuxuu ka geliyey kelida, haddana kelida kale ugu dilaaciyey, haddana halkaas qoortuu ka geliyey.
Walaashiis inuu qabay oo furay asoo bartaas ku cadaysanaayo muddada kelida ka geliyay.
Xaafadan iga dambeyso waxaa ka dhacay fal la yaab leh oo argagax geliyey shacabkii ku noolaa halkan. Xaafadan waxay ka tirsan tahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan Tookiyada. Waxaa ka dhacay fal argagax leh taasoo sababtay geeri laba wiil oo walaalo ah. Mid ka mid ah wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sharmaake ayaa waxaa la sheegay in uu dilay wiil seedigiis ah, marna ilma eedda iyo ilma abti ay ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in labadani wiil ee dhowr mar soo noqnoqotay dagaalkooda, balse maanta mid ka mid ah uu ku baxay gacanta kan kale. Dadka oo aad u murugaysan ayaa waxay la hadleen TV-ga Dulsar.
Waxaa ka dhacay wiil halkan ku cadaysanayay, wiil oo odayga abti u yahay aa guriga la joogay xalayo. Wuxuuna dhahay, waxaa ka baqaa wiilkan inuu wiilka iga dilo, annagaa noola soo dira umalay, ninkaan nafta noo keena uu dhahay. Saakayna asagoo halkaas ku cadaysanaayo oo qaaday midiyi, wuxuu ka geliyey kelida, haddana kelida kale ugu dilaaciyey, haddana halkaas qoortuu ka geliyey.
Wiilka la dilayaa waay marka?
Wiilka la dilaayo.
Yaana dilay?
Waxaa dilay odayga abtiga u yahay. Wiilka la dilaayo aabbihiisa abti wiilka u ah.
Macnaha wiilka la dilay gurigan adeerka deganaa abti ah?
Adeerka deganaa abti u ah.
Yaa dila marka?
Wiil oo asaga abti u yahay yaa dilay, walaalkiis.
Oo waxaa isdishay.
Ilma abti, ilma eede eh, haa.
Marka hadda waxaa la dilay wiilka oo adeerkan dhalay?
Wiilka adeerkan dhalayaa la dilay.
Waa gartay. Ninka dhibka geysta halku aaday?
Halkaanuu ku rooray asoo firhaan la'aan Tokiyo galay. Dadka Tokiyo dhan asoo dhahaayo, ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan midi soo geliyay, asoo dhahaayo oo Tokiyo ku rooray.
Waana dad wada dhashay.
Haa, annaga xaafadda Howlwadaaga deganaa, derisaana.
Waa fahmay.
Haa.
Haddii oo inta badan ay wiilasha isdagaali jireen, maxaa loo kala fogey waaye?
Mar dhow uu imaaday wiilkan.
Halkuu ka imaaday?
Ma aqaan meeluu ka yimid.
Haye, ma reerka kusoo biiray miya?
Nairobi maa ku imaaday, ma aqaan meeluu ka yimid.
Ma dhihi karaa qof Qof dhimir kale waa ma la oran karaa?
Reerkuu kusoo biiray ya. Maya, dhimir ma lahayn, mirkiisuu qabay kas imaaga u dilay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Meeqa midi uu ku dhuftay?
Mindiya caloosh dhinacan kelida waa ka geliyey, dhinacan kelida waa ku kala gooyey, qoortana wuu ka geliyey.
Inna la waxaasoo midi ku dhuftay?
Waxaasoo midiyuu ku dhuftay.
Dad kale qabtay ma la waayay?
Wax kala qabta ma lahayn, xataa wiilka hal saac halkaasoo ku rafanahay wax ka qaaday xataa ma lahayn.
Inna lillahi.
Walaalkiisoo imaado mooto ka soo degtay aa xambaaray oo qaaday, wiilkii la dhashtay aa qaaday.
Sheekadu waa sheeko family ah.
Sheekada sheeko family waaye, sheeko khayaari oo u yeela waaye, mana cabsaneen, dhimirtana ma la'een.
Waa gartay.
Waa kaas.
Hadda maxaa ka codsanaysiin dowladda maadaama?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas in ay si degdeg ah ay u soo qabtaan.
Waa gartay.
Ee jidka la marin lahaa ay marsiiyaan.
Waa mahadsantahay, soo dhawaad.
Halkan dhacdo xanuun badanaa ka dhacday. Cabaar baa u jiraa, dirisaa la ahe, waa u soo orde. Wiilka waxaa la sheegay walaashiis inuu qabo aan maqle. Marka cadaaladda cidaan ha helaan. Magaalada ayantan kiiskuu ku soo badanoyaa, yacni kowna ma ahan, labana ma ahan, way ku soo badan yihiin. Dhacdada ku soo baxay anoo sariirta iska jifa, walaashiisoo sheegtay, waa soo orde, maahan dhiiggan waxaan baan arkay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa.
Wiilka muxuu u bireeyaa isleedahay hadda wiilkan?
Wallaahi abbaa wixii ka dhexeeya aniga ma ku dambaabi kari, yacni walaashiis inuu qabay oo furay asoo bartaas ku cadaysanaayo muddada kelida ka geliyey.
Hore miyaa mase hadda?
Wallaahi waqtigee tahay ma qiyaasi karo. Aniga wax yar ka hor aa imaaday, aa liisoo sheegay. Marka gurigaygaba hadda ka soo baxay, dhacdadan hadda arkee.
Hibo Maxamed Maxamuud, Kuwin Hibo, Dulsar TV, Muqdisho.